Hooyadii i dhashayey dhabta iigu haysay, hubal wayga mudato inaan heesa tiriye. Hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay. Hoyoy waxaad tahay mid horaadadeedii hamumiga goyso hagarli'i korise, adigoo haraad qaba maxaad gaaja hogato. Waxaad tahay halbeegii nafta ii hurayse. Hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay. Hoyoy la'aanta hurdi waayay jiifkii, maharsado dharaartii, hoyaad waan ka quuste. Hilow baan dareemaa, hooyo kama maarme. Hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay, hooyo waan ku jecelahay. Ducaan ku hibeeye, hooyo nabad ku sii joog. Hororiya abeesiyo Rabbi haddii maka dhowr. Hawiya kulaylkeed Rabbi ka hareer mari. Hooskii Ilaahay ha ka lumin carshiga weyn. Hogga maalintiisii hoy jannada ku yeelo. Waan ku duceeye, hooyo nabad ku sii joog hooyo. Ahey, waa heestii yareedan hooyo ugu talagalay. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo barnaamijyadii xalay ilaa habeen hore social mediaha qabsaday oo ahaa Muqdisho dagaal baa ka dhici doona, balaayaa isku hifan doonta, waa las been weeye, been wax ka jira lama arko. Po anaa saakay 16-ka degmo oo magaalada Muqdisho isku soo maray, haddaan gurigayga soo gal. Wax ka jira oo Ilaahay uuntay, ya Muuse Suudiyaa qori wad, ya Muuse Suudiyaa ciidan Balcad ka keen, ya odaga Muusaa la yiraa, ya Xaaji Muuse waaye, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Iga qora aniga waxaas anaa noo sheeg. Been weeye, been, been, been weeye. Xogoo dhan anaa idiin haya. Soo dhawaada, kooramka buuxiye. Ilahay ku idma alla buuxiyo kooramka. Xaasay kuu sheegeen Xamar dagaal baa ka dhici doona, Cabdibalayaal baa lasoo xareeyey. Waa been, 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 wax ka jira lama arko. Waxaasanana loo sheegayaa beentahay xaaraanta qurunka. Muuse Suudi ma ahan xilligii 1991-kii, ma ahan dadka la layn jiray. Anugu waxaan sheegayaa xaqiiqada magaalada Muqdisho ka jira. Wax allaala iyo wixii la raba hala sameeyo. Xaqiiqada magaalada Muqdisho ka jirtaan sheegaya, wax aan qarinaya haba yaraatee ma jirto. Adeer Muuse Suudi waa lala hadlay, waxaa la yidhi lacag baa lagu siinayaa, dhulkaas soo wareeji, waana yeelay. Ninkii Cabdibilaha saaranow, waxaa tahay ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Shalay buu ahaa Muuse wuxuu ciyaalkii baabah ka dhigaya shalay, oo qof islaana oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo oo ashahaata usan daynay, saas webiguu idii cabiri jiray. Iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo biyaha, haddii Ilaahay kuu idmahayo. Hogaamiye kooxeyd xanuunka ay leeyihiin waa la soo arkay. Muuse saaka wadahadal buu qaatay. Ninka qoriga sitow waxaa tahay barnaamijkan sheergareeya. Wallaahi xaqiiqda jirtaan idiin sheegaya, kelmad beena inaana ku darin, kelimad beena inaana ku darin. Warkaygana soo ogaada. Minay xabadi Xamar qush ka tiraahdo Oo Muuse iyo waxa weeye Muuse Suudi Yalaxow iyo waxa weeye dadkiisa ay inta qori qaataan ay xabad Xamar ka ridaan, labadaa dhagood sida dumarka ii bujiya. Kelmad dambo anugu aan leeyahan iska xaaraantinimeeya. Barnaamijka sheergareeya, xaaraanta la akrinahayo dhan baan idiin sheeg. Waxaas fiyuusa lagu raadsadaa nimanyo. Wareedhaha yaa lacagta laydinka dhamayn? Anaa hadda horta idiin sheegahaya, yaan daatada laydinka dhamayn, yaan lacagta laydinka dhamayn, yaa waxa weeye wax ka jira wax dirirsan Xamar male. Xamar qaraxeedii unbes baa ka socda, ma ahane Xamar wax dirirsan male, qabiil wax u laabanahaya male, wax qabiil ku dagaalamahaya male. Saakay waxaan soo maray ka koona ka koona ilaa Ex Control, Balcad, Afgooye, Shibis, Kaaraan, dhulkaasoo dhan baan saaka cagaa soo mariyey. Wax Muuse Suudi laleeyahana ma arag. Warnimada dadka beenta ka daaya, war Ilaahayna ka cabsada. War dagaal haddaad rabtaan inaad hurisaan, dagaal adeer macaane waxa weeye saa lagu huri mahayo. Runtaa laysku sheego. Muuse wax la yidhahdo Facebook, war nin Muuse Facebookan ka maqla, Muuse Suudi Yalaxow, Muuse Suudi. Magaaladan waa kala socotaa, Xamraa la yidhahdaa. Muuse Suudi iyo waxaa sheegaysaan ma taqaan. Waxa weeye waa laska ganacsanhayaa briiskan. Qof walba hala sheergareeya barnaamijka. Dadka Ilaahayna ka cabsada. Ma magacaabahayo, waa dhalinyaro saaxiibaday, waa dadaan ogahay, waa dadaan aqaano. War Ilaahayna inta ka cabsataan, Muuse Suudi Yalaxow adeer macaane lacag buu qaatay, dhulkana waa iska wareejinayaa. Ninka Cabdibilaha saarana waxaa tahay ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Midka raba maantay waxa weeye qarniga 21aad kadib inuu wax dilo, adeerow waxaa tahay ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Runta anaa kuu sheegaye, maxaa yeelay ma cid ku adeegsanaysa mataqaana. Ninkii aad qoriga u qaadatay oo Balcad kaa keenay oo waxa weeye Kaaraan ku keenay oo ku yidhi ii hiili, oo ku yidhi ila dagaalan, oo ku yidhi waxa weeye garab isii, adeer maanta waa lala hadla, lacag buu qaatay, dhulkiina waa wareeji. Ha adigaa qarqaryada saarnow. Nimanka waxaan leeyahay oo qodobkaasi waa qodob. Muuse inuu lacag qaatay wax shakiya kuma jiro. Saddex qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Muuse lacag buu qaatay, waa shaqaystay, dhulkii oo dhan waa loo qiimeeyey, jawiga deji baa la yidhi. Waxa weeye dagaal maanta Soomaaliya uma baahnaa la yidhi, isu soo dhiib baa la yidhi, Ilaahaaga ka cabsaa la yidhi, Soomaali hallayn baa la yidhi, wuuna qaatay. Nimanka halkan ka baqbaqle oo waxa weeye laga hoyan waayey oo laga harsan waayey oo leh Muuse Suudi, Muuse Suudi, Muuse Suudi, adeerow annagu waa naqaanaa hogaamiye kooxeed, waa naqaanaa dalkan burburkiisa, waxa laga soo maray waa naqaanaa. Waa waxa maanta na baday inaan noqono dad waxa weeye indhagubeedye ah oo waxay galaan la aragoo baktiyey. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, Muuse waxaan idiin xaqiijinayaa inuu hubkii dhigay, ciidamadii kala diray, lacag qaatay, Imaaraad iska Qadar iska dhaafa. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, wuxuu yidhi kawtali ha la siiya haddii la rabo. Yamahan anugu walba lacagaan ka raba mini lacag layga siiyo waan iska tagaahe, udunkuna iska tagu yiri. Waa kala diray dadkii. Muuse waa landheere, saa moodeen maaha. Muuse waxa wey wax afar qofood iyo shan qofood nagu diri kara ma odag. Horta waa mixnad, hadduu soo jeesta Xamar waa gubaa, laakiin waxa weeye intuu iscelin karo iscelaa, waa isceliyey maanta. Yamahan anigu lacagaan ka rabay, dowladii horaa ii sharciyeysa, minaa lacagtayda ka hela waxdanaa ka meliy, idinkuna iskaga laabta difaacyadiin. Se yidhahdee ya Muuse waxaa kugu dhacay 3 beri, 3 maalmood iyo 3 habeenaan soo socon, yo adigaan ku difaacayno cadowga kaa difaac, yaa anugu lacagaan qaata mahaan awalba lacagaan ka rabay anugu ma. Muuse waa ku daayey, Muuse waa ku daayey adeer Muuse. Haddii Ilahay ku maayo, adeer Muuse waxa weeye dadkii xabad buu wax ka yaqaanaa, madfac buu wax ka yaqaanaa, geeri buu wax ka yaqaanaa. Mahan anugu lacagaan ka rabay, minaan lacag ka helana waa iskaga taga. Ya wiil ku dhima mahan lacagaan ka dhowr malyan buu qaatay, iska tegey. Haddii Ilahay ku maayo, tag Muuse. Dhulka waxa weeye Muuse lagu haystaana waa dhul aad iyo aad u weynan badan oo waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahaya Cabdaliica Wareere ay degi karaan, Cabdaliica Wareere dhul ay degi karaan buu keligiis haystaa. Markaasaa la yidhi Muuse dhulkaaniyo waa lagaa rabaa. Horta markuu garas Muuse waa loo tegey, Muuse Suudi waa loo tegey. Waxaa la yidhi Muusow dhulkaan waxaa nin baa loo diray Abgaala, Yariisow iyo maaqaana wasiirka warfaafinta wax loo diray maaqaan, nin kaloo Abgaala loo diray waa loo tegay. Waxaa la yidhi markii dhulka laga doonayo waa ya Muusow dhulkan waa la rabaa, dowladaa rabta, qadaraana la siihaa, safaaradaana laga dhigaahe, mahan xaa kaa yeel aa la yidhi mogta suuye yaad la hadle. Saa la yidhi Muuse adaan kula hadlaynaa, dowladaa noo soo kaa dirta, mahaana la rabaa, waa lagaa qaxaa. Markaasuu yidhi Muuse dowladda waayo? Saa la yidhi dowladda Farmaajo u sheega, mahaan oda Muusaa degan dhaha, mahaan oda Muusaa degan u sheega iyo dowladda u sheega, mahaan oda Muusaa degan.
Minaamir iga harinuu yidhi aniga ilmahayga wallahana ka guureyni. Markaas ya Muuse waxaa kugu dhacay nin weynaaba hayde imahan waa la rabaa, qadaraa la siihaa, safaaradaa laga dhigaa safaarad. Soo ma rabtid in iqaamo lagu saaro baasaboor? Yaa iqaamaha sheegaya kartoon xataa waxba ayaa lai saarin bir kartoon. Muuse calaaya xaal waa la Muuse saaka waa la afgartay, madaxtooyadaa looga yeeray. Muuse waa tegay madaxtooyadii, waa weeye wuxuu qaadan karuu qaatay. Ma liibaanayaasha lagu liibaanayba hadda wadooyinkii taagtaagan. Adeer, annagu xabad ma rabno, adeerow, annagu xabad ma rabno. Xamar guryaha ku leenna, dabaqyaan ku leenna, filooyin baa nooga dhisan, warasaa noo joogta, daliyaca wareeraa wax noogu barta. Maanta annaga inaan qaxootiyaasha Dhadhaab aadno, Muusow, ma rabno. Allahaa alla hadduu yahay Cabdi Qeybdiid meel buu naga fadhiyaa, naga fadhiiso. Allahaa alla hadduu yahay Cabdi Qeybdiid meel buu naga fadhiyaaye naga fariiso Muuse. Share gareeya barnaamijka. Anigu xaqiiqadan ka hadlahayaa, sideeda bannaan ba anigu malayacni uma soo gala meeshaan. Waxa anigu aan sheegana ma beenoobaan, runtaan idiin sheegaya, ma beenoobaan, xaqiiq dhaba weeye. Ilaa aan ku kalsoonaha saaka ii sheegay Muuse inuu lacag qaatay iska tegay. Ha yamahan anugu awalba lacagaan ka rabay, minaa lacagti ka helay, waan iska tagaa. Soomaali waa daasha muga, waa ognahay Muuse waa daalnay, waa ogtahay laandheeraa taa lagu sheegi maayo inaan daalnay, waa ogtahay adigaba Muusow. Haddii Ilaahay kuga maayo cid kuu sheegaysa lama arko. Waxaaga iska diir, odo horaa tahay. Annagu waxa weeye waxaan ku haynaa ixtiraam baan ku haynaa, waa kusoo dhaweynaynaa, xaaji baan ku leenahay, waa ku ognaa xajka inaadan tegin, laakiin xaaji waa kaa baqaynaa. Haddii Ilahay kuga maayo dhagadaa dagaalka jooji, meesha lacagtaada qaado. Muuse saaka runtaa loo sheegay. Muuse wuxuu yidhi yaminiin liga baqaayo lacagtina qaata mahan anugu waxaa iga yaalo yidhi, waa iska tegey. Adeer Muusow, Cabdi Qeybdiid waa naga fadhiya, Cabdi waa fadhiista mujeeda Cabdi Qeybdiid. Annagu sideeda banaanba waxa weeye indhagobeedyo ma nihin, afarxaniyoodiyaan nahay. Dad waxaana haddii Ilahay xabadana yaqaan, dagaalkana yaqaana, waxa weeye nabadana yaqaan, Soomaalina u daneeya. Annagu haddaan ree Hilowlanahay, Cabdi Qeybdiid waa u tagno, waxaan nidhi Cabdi Qaydiidow, annagu dagaal maanta wixii ka dambeeya ma rabno, waan ganacsanaynaa. Saqiirkeena $1 milyan maanta haysta, guryaan haysanaa, Xamar annagaa iskale, cid shaqo kuma leh, Daarood ma leh, annagaa Xamar iska leh. Adeer, waxaan nidhi dagaalka jooji Cabdi Qeybdiid. Xataa waa markii waxa weye Cabdi Qeybdiid gurigiisa la weerarayay, waxaan nidhi waa loo tegey, waxaa la yidhi Cabdiyow jooji dagaal, annagu ma rabno, waxa weeye maanta dagaal raalli kama nihin, ilmaha iyagu dagaal maanta ma rabaan, adiga dagaal waxa weeye hana gelin, naga daa Cabdi, haddii lagu soo weeraro annagu hakan mayna, waana la yaqaanaaha, naga joog Cabdiyo. Cabdi wuxuu yidhi waa joogaa aniga, waa joogaa aniga, laakiin yaa la ii imaan oo meeshiisu jooga Cabdi. Laakiin Muusow, Muusow, Cabdi loodkaaga wey, waa istaqaanaan adiga Cabdi. Nina saybiyaana u xirnaan jira, nina kaaraana u xirnaan jira. Kala wareega dhabtaa waagaasay jirta. Hadda kala wareega waa kala wareeg meel walba loo goyn karaa. Xuduuddii iyo qadka cagaarnaa Cabdi nabad buu qaatay, waa iska joogaa. Soo gurigiisi la weeraray, reerkiisii loo dhacay, odagii waxa weeye nabad buu qaatay. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya aniga i eersamayso. Adeer, maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya eersamayso. Cabdiqaydiid waa ruqaansaday, meel iska fadhiista. Haye, aawo dadka kale qanyara aawo, iska teg isaguna haddii Ilahay ku idmaayo. Axmed Dheere waa iska dhintay, yaa laba waay waa iska dhintay, Ilahay ku naxariiso Maxamed Dheere. Ilaahay baase la xisaabtamahaya dadka naagaha iyo Maxamed Dheeraa keen yaanyada canshuurtiyaa lagaa rabaa berigii Maxamed Dheeraana soo diray, kaa tegi mayne. Ya walaalo, anigu ma haysto. Ya Maxamed Dheere waxaas ma yaqaana, miska keenay lacagta canshuurta mise waa kuu geynaa? War hadda walaalo ma haysto. Maxamed Dheerow nakeen, Maxamed Dheeraa lagu geeyaa, soo qaada canshuur yaanyadaada. Way soo qaadata, Maxamed Dheeraa loo tegay. Maxamed Dheerow, naagti waatana canshuurtii yaanyadii 2000 ay diiday, saad uga qaadaysa adaa yaqaan, unuka waa kuu keena. Ya lacagti maxaad ku haysataa adiga? Amnigaa lagu sugaa sayte. Maxamed Dheerow ma haysto, maxaad haysan? 2000, 4000 iska bixi. War hadda Maxamed tobanaad dhiibe. War hadda Maxamed 100 iska dhiib. War hadda Maxamed 1 milyan. Ilaahay baa naga koriyay, Ilaahay baa nala xisaabtamaya. Dadkaasoo dhan waa ruqaansadeen. Oda Muuse, waxaan kuu sheegaya qarnigii 21aad baa lagu jiraa. Dagaal maanta soo socdaahi ama dagaal imaanaya ama dagaal maanta cid u xiise qabtaa, wallaahi bilaahi talla haysa jirin. Waana ku ognahay waxaa meesha ka rabtaa lacag bay ahayd, lacagtina waa qaadatay. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay iska kala dir, guryahooda ha aadaa adeer, haddii Ilahay ku idmahayo. Ma liibaanayaasha lagu liibaanay guryahooda u dir, ha iska tagaan. Xaqiiqda warkaan idiin sheegaya, Muuse waa tegay, waa ku daayey. Waxa weeye lacag buu qaatay, wadahadal buu u fadhiistay, sheekuu galay, akoonkaa loo buuxiyey. Saaka ciidamadii inta u tago wuxuu yidhi yamahan unuka awalba Maana lahayn, waa lahaa Oda Muuse. Horta waddanka sida been lama rabo, dadka lama xaqiro. Beledkan Abgaalaa loogu yimid, ayagaa iskale. Gobolka Banaadir ayagaa iskale, annaguna waa la leenahay. Dee dadka ugu horreeya Habargidir oo la lahaata wey, waa la leenahay, wayna siiyeen waxa weeye ahay. Laakiin Oda Muuse dhulka uu ku dhegan yahay horta xaq buu ulahaa oo asagaa waxa weeye ama ha loo saxiixo ama yaa loo saxiixin, qabiilkiisa iska lahaa. Laakiin asiga shaksiyan inuu leeyahay inuusan lahayn anigu ma kala aqaan, laakiin qabiilkiisa magaalada Muqdisho iskale, been lama raba moogta. Gobolka Banaadir markii burburkii dhacay kadib qabiil waxa weye hadda fiiri, caasimada labaad yaa haysta? Daarood baa haysta. Qabiil keliyaa haysta. See wey adiga caasimada labaad, saddexaad, kulli waa qabiil ba. Marka qabiilka meeshan ayagaa degan, Abgaal ayagaa iskale. Xamar loogu yimid waxa weye been lama sheegeen moogta, Xamar waxbay kuleeyihiin Abgaal. Marka qabiilkiisii haddii Ilaahay kuu idmaayo waxa weeye baa iskale dhulka. Marka inuu asaga leeyahay in kale ma sheegi karo. Been lama rabo mogta dadkan loo gudbiya. Isaga inuu leeyahay Muuse iyo inuusan lahayn anugu ma sheegi karo. Laakiin Muuse meeshaasi inuu lacag ka rabay xaqiiq bay ahayd. Lacagtiina waa la siiyey, dhulkiina waa laga gatay. Maxaa la yidhi horta dhulka maxaa ku falaya la yidhi? Suyi ya waa degaa meelaa degtidna waa ku siinayna, lacagna waa ku siinayna, aad weligaa ku noolaatid aa la yidhi. Ee dhulkan ka wareeg. Maxaa yeelay Muuse haddii dhulkaas uu qaato dowladda waa fashilme, waa lagu kala tegaa. Maxaa la leeyahay? Yaahu Cabdina wuu xiranaa, say biyaanu xiranaa. Muuse soo senator maahan? Haa. Soo aqalka sare ma jooga? Haa. Soo Kaaraan ma xiran? Haa. Anna shay biyaana xirta, waa lagu kala tagaa meesha. 1991 qubdhe, qacdhe, basdhe, baqdhe, jaqdhe, madaxaa la iska dhibaynaya. Marka inta fashilkaa uu dhici lahaa waxaa la yidhi Oda Muusow horta naga raalli noq, ya waan kuu soo hoyan, ya adigaa waxa weye mahaan madax ka ah, ya waa ognahay Abgaal inay kula duuban yihiin, ya tol inaa leedahay waa ku ogna, ya Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaad ka fiican tahay waa ogna. Waa alay Muuse waa la raaligeliya, lacagtana waa la siiyey. Tag Muuse waa ku daayay. Meesha waxaa jooga ma liibaanayaasha lagu liibaanay baa saaka fadhiya. Dariiska dowladdii awalba wataan, ciidan dowladda awalba ahaayeen, laakiin qaab maleeshiya beeleed bay u yimaadeen. Muuse waa ku daayey. Waxaa kuu soo haray Yariisow. Asaga iyo Yariisow way kala dhinteen. Yariisow maahan hadda waxay isku fiican yihiin wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle isku fiican yihiin. Waxa waa gartaas Daahir Maxamuud Geellaa galay. Waxa weeye waxa haddii Ilahay ku idmaayo qadka telefoonka ku gala Daahir Maxamuud Geelle, qadka telefoonka haddii Ilahay ku idmaayo buu ku gala telefoonka. Muuse waa laga dhameeyey inuu lacag qaato. Marka dadka buunbuuninta wada oo raba maanta in qabiil la isku laayo oo maanta rabta magaaladii inta yarta ahayd oo bidhaanta ahayd oo haragtay in la kala xirtoo la yidhaha wallaahi cadow ahaa, Imaaraad waa rabaa, caddaan waa rabaa, Qaramada Midoobe waa rabaa, dalkan waxaa isku dirahayaan xaalanaa layskaga dirayaa. Xalana ayadoon xal laga helinna u malayn maayo dalkan inuu horumar gaarayo. Waxaan idiin xaqiijinayaa inaan jirin wax la yidhaha Muuse Suudi. Maanta wixii ka dambeeya caaway soo fadhiisan doonaan dadaan ogahay. Anuu magacyadooda sheegi maayo, waa saaxiibaday, laakiin ayagoo waa igu dhaga hadlaan, anagoo ku dhaga hadlaya. Caaway soo fadhiisan doonaan ayagoo dhahaya Muuse Suudi baa caradii qabsaday oo waxa weeye ha 16 Cabdibile inta cabdibilayaasha wadooyinka Xamar maraya soo camera looga soo duubo. Anigu waxaa soo samayn karaa Maka Almukarama ta istaaga, cabdibilayaasha gudbahay waa duubi karaa, markaasaa u tuuri karaa, waa dhihi karaa Cabdi Qeybdiid baa maanta meel xirtay. Bal hadda haddaa idin iga rumaysanaysaan, Maka Almukarama ta istaago oo dadka kaamirayaasha carada, dadka baabuurta meesha maraysa inta u istaago oo duubo oo aan idhaahda ka waran Cabdiqaydiid maantay wadadii oo dhan buu xirtay, miga rumaysanaysaan? Miga rumaysanaysaan? Waa waray Cabdiqaydiid wadadii buu xirtay sooba asagaa haysto. Misla dhex maraysaa? Beenta aad buunbuuninaysaan daaya. Xamar anaa maray xala, waxaa la dhahaya berri hadduu dagaal ka dhici waayo berri anigu ha waa isdiyaariyey. Waxaa ir qori shewi wax inaa ordaan dabcan waa isdiyaariyey. Waxaa islahaa berri waa laisku addoonaya aqra, berri waa laisku addoonaya aqra sheegaya, waa islahaa laisku addoonaya aqra sheegaya kaftay fiici waa waray yaa ka dhici doonta Xamar. Been wax ka jira lama arko, xaaraan Ilaahay ka furatay oo been wax ka jira lama arko, wax diriirsan lama arko. Adeer, meeshaan siyaasad baa taalla. Axmed Madoobe baa inta 3 maalmood 4 maalmood loo waxa weeye xabsi guri laga dhigay oo waxa weeye wuxuu yaha la tusay oo xaniyaha laga siibay baa xalay ra-iisul wasaaruhu casho sharaf u sameeyey. Aa la yidhi kaala lacagtaana qaado, casho sharafna samayso, ka raalli ahow, waa kugu boorsamay daynayaa la yidhi. Laa ilaa wuxuu waa siyaasad, saas iyo saasaa laiskula dheelaa. Marka haddii labadii nin isqabataan la yidhahdo waa qabiilay, waa qabiilay, waa ware, kabaha kaa go-ahaya, lacag baa wax furfurta. Adeer, Muuse saaka waa raalli miniimahaas aniga lacagta layga siiyey waa iska tagaa. Bal nimankii xalay ceeboobayay oo kabihii ka go-ay oo waxay sameeyaan garowa, halkaa mini lacag layga siiyey waa iska tagaa, maxaa iga yaal? Maha Ilmahayga dibadday jiraan, maahan laba naagoodaa ii joogto iyo caruur yar, haana lacagaan ka rabay inay lacag layga siiya, waa iska baxa aniga. Waana tega Muuse, waa ka daacaday, ogow, ma garatay? Dadka buunbuuninahaya waxaan leeyahay joojiya, Ilaahayna ka baqa, ittaqi illaah xayumaa kuntum. War waa dhimanaysaan wallaahi. Annabiibu laa yadkhulu ljanna, nabiibku jannada ma galo. Maanta Muqdisho hadday xabaday ka bilaabato oo Muqdisho dagaal ka dhaco oo Muqdisho laysku laayo, wallaahi bilaahi tallaahi, dadaan ogahay waa loo soo sabana, dadaan ogahay waa loo soo qabanaa, waa loo soo fariisinaa. Xadiidka nabigu wuxuu ahaa annamiimu laa yadkhulu ljanna, naaimka midka namiimka dadka isku dira oo dadka waxa weeye ka dhex shaqeeya oo Cabdaliyac Wareere iska hor keena, ninkaa janno geli mahayo, arki mahayo, urin mahayo, shaqo kuma leh. Wax haddii Ilahay ku idmayo, wax uu golo iyo wax uu gooyo ma laha. Marka walaalahay, waxaa idiin sheegayaa Xamar waa nabad. Axmed Madoobe, qodobka labaad, Axmed Madoobe asaguna waxa weeye qol baa lagu soo xiray, waa lagu boorsameyndeeyey. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe meesha Kismaayo miyaa moodaa la yidhi, waa edab daran baa tahay, gal baa la yidhi, qolkaas kama soo bixi karta. Geeshaha laga dhigay niman, waxaa la yidhi ilaaliya ninkaan yuu soo bixi. Madoobe, Madoobe ku jir baa la yidhi meesha. Odagii markuu xanaaqo teerihi Kismaayo laga soo dhawaaqo, arrinta fashil marabta inta loo tagaa la yidhi casho sharaf, casho sharaf SYL baa inta la geeyay, casho sharaf loo sameeyey. Xalaa la yidhi waa kugu ciyaarin Axmed Madoobe raalla waa xanaaqsanya, intaasaa kala go'an. Waxaa ka baqaya Kismaayo hadduu tago inuu kala wareego casho sharafka, laakiin xala si nabad uu ku cunay, waa qoslaya xala halkaas. Axmed Madoobena meeshaasuu ku biyo beelay. Xaaladda Xamar saaka waa degantay, jidadku waa xiran yihiin, waxa weeye dadkii waa iska dhibaatoonahayaan, waxa weeye kala wareeg waa iska soconaa. No, no, waxaan dad shacabe, dadka shacabka waa iska socdaan. Hadda shacab meel ay u dacwoodaan lama arko, waxa weeye waa la iska socdaa hadii Ilahay ku idmaayo. Xaaladda magaalada Muqdisho saaka wax qaraxa kama dhicin, waa la fiican yahay, alxamdulilah, waa la barwaaqaysan yahay. Muuse Suudina waa lacag buu qaato, waa iska tegey. Nimankaa beentaa daldalaya, barnaamijkaa la sheergaray, wallahi xaqiiqdaa idiin sheegay, laabtiini bay xalab gubeen. Waa ogahay reer Yurub iyo America xalab ma seexan. Hooyaday goormay carari doontaa? Kuwa naag reer Mudugaa soo wacday, waxay tiri xagee joogtaa? Baa say tiri Yurub baan joogaa. Sair goormaa gasha? Waayahan waa jooga, waayahan waa jooga, dhowr bilood ka hor baan galay Yurub. Ma Yurub baa gashaa? Ma joogtaa hadda? Waa garta. Xamar dagaal baa ka dhacayaa la yidhi. Walaa balka war allow lahooga asbuuc ay sii maqantaa taas, hal asbuuc ay sii maqantaa. Xamar dagaal baa ka dhacayaa la yidhi. Muuse Suudi yaa baa hubaysane, saa wax u jiraan. Saa iri Xamar sida la sheegay xalay hadda mugta dagaal baan ka baqay anige. Waxaa idhi Xamar sida la sheegay waa laisku adduunaya aqrasiga haya. Warkii meelaha la marmarsiinaya rumooda say ti walaalow hooyaday waxay degan tahay siliga Amerikaanka, waa meel Maraykanku leeyahay, siliga Amerikaankay degan tahay. Inaad ero hooyaday ka warhay hadday xabaddu bilaabato say biyaana gey, waa ka oga aduu meel shubaa degan tahay. Waa ka daacad. Reer Yurub oo dhan baa xalay soo wacay, waxay yidhahdeen nin xala dagaal baa dhacaya, berri fog dagaal baa dhacay. War nimay dadki waa qalqaliseen. War nimankaa lifeka isticmaalow, Ilaahayna inta ka cabsataan, ummadda wadnihii baa jarteene beenta ka daaya. War anaa idiin sheegahaya, maanta wixii ka dambeeya Xamar wixii qus ka yidhaahda aniga waxaa laiga weydiiyo waa been, wax ka jira. War yaa horta musawiraad tihiin, nin Yurub iyo America jooga see wax uga dhegaysateen? Annagii baa Xamar joogna oo waxa weye saas ugu dhididayna day kuleylkii Xamar baan joognaa. Nin baraf iyo 200 oo jaakadood isku wata, cidiyuhu siibmeyn baa war ka dhegaysanaysaan. Ceb wey, waxaas looma baahnaa tilaa ku idmaayo. Annaga wax naga dhegaysta, xaaladda waddanka annaga naga dhegaysta. Wax Muuse Suudi la yidhaha ma jiraan, wax Muuse Suudi la yidhaha ma jiraan, wallaahi wax Muuse Suudi la yidhaha aysan jirin. Ya Muuse, Muuse been wax ka jira lama arko. Muuse ma hogaamiye kooxeedba meesha waa 2019 la joogaa, ma 2004-tii, 2003-dii ba oryaa dhahaya 15 sana kasoo wareegatay, markaasa weli Muuse ku haysaan. Mideeda kale waxaan rabaa inaan fariin u diro beesha Abgaal, beesha Abgaal weliba Daa-uud baan rabaa inaan u diro. Daa-uud aad baan iskugu dhowna, ay aad baan iskugu dhowna, waa dad I have full respect for, waxaan u hayaa respect baan u hayaa, waana ixtiraamaa, waa reexididkay. Waxaan rabaa marka reer waxaan leeyahay Daa-uudow, ilma adeerayaal gacaliya Muuse ka hara. Muuse yuusan adduunkana idinka wadin, aakhirana idin geymahaya, anaa hoba kaas ka hara. Waryaa waxaa xasuusataan ninka Abgaalow, Muuse inuu idin gumaysan jiray oo uu Madiina dad ku layn jiray, wax hadli jiray waa Wacaysle idinku idin layn jiray. Maantayna maxaaraan baad ugu ordaysaan. Muuse hadduu xaq leeyahay maxkamadaha jira, maxkamadaha dalka ha tago, Waa sanatar, xasaanad buu leeyahay, saa korkiisa looma fiiri karo. Laakiin waxaan kasoo daldalhayaa ciidan, haddii Ilahay kuidmahayo, kor iyo haddii Ilahay kuidmahayo, haddii Ilahay kuidmahayo, Baydha, Balcad iyo haddii Ilahay kuidmahayo aa lasoo daldalaya, Xamar baa la keenaya. Markaasaa laleeyahay waa dagaalamayna. Oday weyn oo xalow waxaa arkaya garku intaa la egyahay oo dhahaya yaa nala ka dabageyn, ya jawaab ku filanaan baxaynaa minayna laka dabageeyo. Waa oday weyn, qoodhiin iyo xeradii, ciilkiin iyo aaqirkii intaasuu garku la egyahay. Waa sheekh dhan. Ya sheekha, waxaa ku waala kitaabadaada miska akhrisatidoo mahan waa laisku haystaa. Oday baa hoos kale. Yaa adeer macan, waxaa idiin sheegayaa, anuu Daa-uud waxaan u hayaa ixtiraam baan u hayaa, waa reer xididkay. Ma raba an inaan Daa-uud ku fogaado, laakiin dalka waa naga wada dhexeeya. Daa-uudow, Ilaahayna aan ka cabsano, Muuse Suudi aan ka harno. Annagu Habargidir haddii aan nahay dulmi idinku raaci mayno. Abgaalow, Habargidir haddaan nahay annagu dulmi idinku raaci mayno. Uma Soomaaliyeed oo waxa weeye Abgaal waxa weeye anaa Habargidir anaa ka wakiila. Nimanka dhahay aawa Habargidir naga hari mahayaan, dagaal nooga hari mahayaan. Habargidir dagaal waa kaaga haraysaa. Habargidir adeer lacag bay yeelatay, guryay yeelatay, dabaqyay yeelatay, magaalada lacagti ka timaadoo dhan Habargidir baa iskale. Adeerow gacaliya, anagu dulmi idinku raaci mayno. Been maa la rabaa mise been? Ma run baa la rabaa mise been? Habargidir waana raace, maxaan idinku raacnaa? Ma baadil baan ku raacnaa? Muuse oo waxa weye aan ognahay ummad Soomaaliyeed inuu qabo oo xisaab Ilahay hortiisa u taallo, miyaan annagu waxa weeye aan ku luminaa xisaabteena? Muuse idinku raaci mayna Abgaalow, ama tashada Habargidir ka tashada horta, ama Habargidir ka tashada oo waxa weye haddaad dagaalamaysaan keligiin dagaalama, amase ilma adeerayaalow gacaliye, waxa weeye nimankan 2 sanaa u hartay dalka fawdo uma rabno. Minallaahi baa hadda nala ka haysta, annagaa yaaban. Abo. Alaykum salaam maama. Maama nabad wey. Waa fiicanna maama.
Maanta dhan geeraar hooyo aad tirinaysaa dhegeysanaya.
Soo gal.
Abwaan maa tahay?
Ha, soo gal maama, soo gal.
Nalalka iska damis kulayl jecel.
Maama, iska soo fadhiis, iska soo fadhiis. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.